Waxyaabaha qofka mu'minka ah ama muslimka ah ka dhiga mulxid waxaa ka mid oo ka kow ah qaabka ama manhajka waxbarasho ee wadanada Islaamka guud ahaanba, wadanada Islaamka sheegta guud ahaanba, manhajyadooda waxbarasho oo ah kuwa saamaxaya inuu gacanta cadowga uu u galo, kuwaas oo taariikhda aan si fiican loogu dhigin, kuwaasoo xataa taariikhda aan taariikh fiican ka dhigin, iyadoo insha Allahu tacala aynu siin doono barnaamijyo iyo barogaraamyo taariikhi ah ood ku arki doontaan qaladka manaahijteena ku jira ee wadanada Islaamka si guudba. Soomaaliduna maaha kuwo ka duwan, bal xataa wadanada Islaamka intooda badan manaahijtooda ama manhajka waxbarasho waxaa loogu soo sameeyaa dalalka reer galbeedka ama dalalka aan muslimka ahayn ee aan xataa muslimiinta aan yacni si guudba aan diinta Islaamka raalli jiritaankeeda uga ahayn. Yacni cadowga ayaa usoo sameeya manhajka iyo waxay wax ku baran lahaayeen iyo siday wax u baran lahaayeen, waxa u go'aamiya cadowgooda. Talabaad waxa weeyaan aqoon darro ka haysata ummadda ama dad badan oo muslimiinta noqda mulxidiinta ah, aqoon darro ka haysata diinta iyo sayniska, iyadoo diinta xataa aan si fiican loo barin, iyadoo aan loo barin qaab uu kuga gaashaaman karo fikirada lidka ku ah Islaamka ee banaanka ku ah, iyadoo xataa mararka qaarkood ay dhalinyarta qaar u bartaan diinta si ay ugu gaalaysiiyaan culamada qaar, si ay culamada qaar ugu jawaabaan, si ay culamada afka ugu taagaan, iyagoo subxaan Allah iyagoo u haysta qaarkood in yani heerka aqooneed ama cilmiga uu yahay inaad caalim hadba yacni saad caalim ugu dhegsanaato eed ugu xajsan karto ay tahay mid ka turjumaysa heerka uu cilmigaagu taagan yahay. Waxyaabaha hoos u dhigay ama waxyaabaha saamaxa in diinta iyo sayniska labadaba si fiican, maadaama manhajkeena xumaaday, waxaa suurtagala wadanadeennina ay yihiin wadanada Islaamku si guudba ay yihiin kuwa baad bixiya, sida Sacuudiga oo kale, kuwa baad bixiya oo lana duldhigay dad dictator ah ama keligo talis ah, kuwaasoo ummadda ka xaniba inay horumaraan, oo in badanna saamaxa in aqoonta diineed iyo ta sayniseedba barashadeedu ay noqoto kuwa aan si fiican u horumarin, iyadoo xataa mararka qaarkood aqoonta diineed iyo si heer laga gaadhay, yacni mararka qaarkood ama meelaha qaarkood aqoonta diineed ama tarbiyadoo kale lagu doono waxbarasho ahaan 50 ama 50%, yacni iyadoo ay tahayba inta lagaa rabo, halka maadada sida Ingilishka oo kale lagaa rabo inaad 100, yani 100 lagu rabo dhibcaheeda, yani dhibca ahaan laga fiicnaysiinayo. Waxyaabaha waxay kamid tahay saamaxaya inuu qofku ku yaraato qadarinta iyo qiimaha uu hayo tarbiyadda Islaamka. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu qofku ku saamoobo oo ay programmiso miidiyada, miidiyadaasoo noqon karta filimaanta, liannahu haddaad u fiirsato dadkeena yaa la hadla, yacni yaa dhalinyarteena ama dadkeena yaa programmiya, yaa la hadla? Ubadku TV ayay hor fadhiyaan. TV-gan ajende iyo ujeedooyin ayaa laga leeyahay oo wax badan waxa weeyaan maaha wax ay iska daawadaan ama wax soo baxa un maaha, balse waa wax loogu talagalay in qofku muslim iyo gaal wuxuu doonaba ahaadee inuu daawado. Marka waxyaabahaasi wax kastay noqon kartaa, ha noqoto fikradan ilxaadka oo kale oo si yaroo dadban loo faafinayo, liannahu haddii qofka lagu jahriyo oo la idhaahdo waa kane hoo, waxaa laga yaabaa inuu diido, balse lama dareensiinaya, qalbigiisa iyo laabtiisa ayaa loo diyaarinaya, loo gogol xaadhaya inuu isagu hadhow si raalli ah uu u qaadan karo fikirkani. Marka waxyaabahaasi ee miidiyadeena in afartankaba ka guuxaya waxa weeyaan fikirkan liberalismka oo yacni fikirkaasi oo wiil aan saaxiibanahay markuu Soomaali ahaan uu u turjumay, micnaha uu siiyey uu ahaa mid i cajabiyey oo uu u bixiyey fikirka la idhaahdo, buu yidhi, "Isqaawi oo carar." Waana runtii, waana saasi liberalism. Waxa weeyaan xor baad u tahay waxaad doonto inaad samayso maadaama aanad dadka dhibayn. Waxa weeyaan dusha inuu ka fiican yahay baa la moodaa, balse haddaan gunta u gologalno waad yaabi. Marka yacni iyadoo maqaamkani aanu ahayn maqaam aan ugu talagalay inaan ku tafsiiliyo, ku guud ku xeel dheeraado naqdinta fikirkan liberalismka loo yaqaano, balse si guud waxa weeyaan waa fikir burburiya bulshada, fikir saamaxa abortionka oo qofku inuu ilmo soo diro, iyadoo sanadkii dhaweyd, sanadkan aan ku jirna bilowgeedii, ay daraasaadka qaar soo bandhigeen in 19 milyan oo ilmo ah yani lasoo riday, yacni la dilay. Waayo magacoo la bedelaa waxay siinaysaa dareen inaad waxaad samaynaysa aanu ahayn wax xun. Haddii hooyada lagu oran lahaa murder baad samaynaysaa ama dhagar, waxa weeyaan laga yaabo inay naxdo, balse waa loo diyaariyo, kelmadda loo bedelo, waxa laga yidhi abortion waxa la dhahdaa lagu samaynaya. Micnaha iyo kelmadoo la bedelay saameynta leedahay waad arkaysaa. Qofkiina waxay bedeshay saacadiisii ahayd saxa iyo qaladka u kala sheegaysay, iyadoo iminka u haysatay inay abortion samaynayso, maadaama inkastoo ayna jirin wax difference ama wax farqiga u dhexeeya inaad disho.
Iyo inaad abort garaysay, waayo inaad abort garayso, abortion aad samaysaa, waa inaad dishay. Anyway, yaanan ku dheeraan, balse waa fikir saameyntiisu ay xun tahay oo ay ka mid tahay in ay faafto faaxishada ama sinada iyo waxyaabaha lamida iyo qaniisnimada iyo waxaasi u ololeeya. Waa fikir yani bulshada iyo nidaamka iyo ishaysiga bulshada oo ka bilaabma qoys ku keena burbur, suurogeliya ubad dhan oo single mothers ama hooyooyin bilaa aaba ah ay koriyaan, sidoo kale bulshadana kula saameyn togan oo foolxun. Meelo kale ayaan kaga bogan doonaa, balse fikirkani waxyaabaha uu ku saameeya dhalinyarta waxaa ka mid ah sidaas inuu yani wax walba uu xor yahay. Yani wuxuu u sameeyaa mastarad uu isagu fikirkani leeyahay oo qofka uu sax iyo qalad ku kala saaro, taas oo xataa in badan ku kaliftay ducaadda wadanada Islaamka inay ula hadlaan dadkooga Muslimiinta ah sidii ay yihiin dad gaalo ah. Yani maxaan uga jeedaa? Muslimiinta waxa weeyaan awal waxaa lagu bari jiray miskiidada ayaa lagu bari jiray oo sheekh ayay hoos fadhiisan jireen ama si guud caalim ayay ka qaadan jireen diintooda, iyadoo loo bari jiray wax walbana loo sheegi jiray oo yani shay walba oo Qur-aanka ku jira ama sunnada ama diinta Islaamka ka mid ah xikmadiisa wax walba ay culimmadu u bayaamin jireen. Hase ahaatee waxaad moodaa in iminka ay yani qaabka loola hadlayo muslimiintii ay noqdeen qaab la ogyahay inay liberal yihiin ama uu caqligooga ku saamoobay fikirkan, iyadoo loo sheegayo oo loogu bayaaminayo ama loola hadlayo sidii qofka aan Muslimka ah ahayn, iyadoo yacni dadka hortooda loogu sheegayo xikmadda waxyaabo badan oo Ilaahay ka leeyahay, waxyaabo badan oo diinta Islaamka ka mid ah, iyadoo looga cabsanayo inay gaaloobaan. Yacni waxaa loola hadlayaa sidii qof aan Muslim ahayn ayaa diinta isagii looga dhaadhicinaya. Sidaad qof aan Muslim ahayn aad diinta ugu sheegi lahayd ayaad ugu sheegaysaa qofkii Muslimkii, waayo fikirkan liberaalka wuxuu noqday mid laga wada siman yahay ummaddu meel kastay joogto, gaal iyo Muslimba, iyadoo miidiyahaasi ay cid walba u leedahay yani dhexgal ama access ay u leedahay, hadduu noqdo TV, hadduu noqdo war, hadduu noqdo filmaan, hadduu noqdo wax kasta. Ta afaraad ee qofka Muslimka ah ka dhigta mulxid waxa weeyaan in marka uu ku saameysmo fikirkan liberalismka ah, uu isagoon waris ku hayn, uu fikirkan waxa uu sameynayaa ina uu waraabiyo fircoonka gudahaga ku jira. Yacni waa fikir kugu dhiirigelinaya inaad samayso waxaad jeceshahay maadaama aana dadka dhibayn. Dhibtaasi waxa weeyaan waa subjective. Yani maxaan ka jeedaa? Dhibtaasi waa siday iyagu dhibta u arkaan. Dhib uma arkaan inaad wax kasta samayso fool xun ama inaad qaniis noqotay, waxaasoo kale iyaga dhib lamaha. Dhib waxay u arkaan inaad qof dhagax ku dhufato. Dhib waxa uu fikirkaasi yahay inaad physical harm waxa loo yaqaano ama jir ahaan aad qof u dhibto, inaad yacni bud la dhacdo qof, inaad dhagax ku dhufato qof, inaad toogato qof. Waa dhib waxay u arkaan. Marka waxay intaa ka sokeeya inaad samaysay haba yeeshaba in the long termka ama yani xilliga fog dhibtiisa haba soo ifbaxde, waxaas hadduun ahayn direct harm ama si toosa haddaanad qof dhib u gaarsiinayn, dhib iyagu ma arkaan. Marka qofka waxaa ku dhacaysa in caqligiisa si war la-aana loo dhaqo oo loo waraabiyo fircoonka gudihiisa ku jira ee ah waxaan doona samayn. Kadib markuu wuxuu doono sameeyo qofkaas, inuu macsi kasta ku dhaco ayaa dhacaysa. Ilaahay alxamdulilah waxa weeyaan ummadda wax walba waa u xalaalay. Yani asalka shaygu waxa weeyaan inuu xalaal yahay. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay waxa dhulka joogo dhanba idinkaan idin abuuray buu Ilahay yidhi. Marka shayga asal waxa u ah inuu xalaal yahay ilaa maa xaramahu sharc, marka laga reebo inta uu sharcigu ku diiday uun. Sharciguna wax kooban ayuu ku diiday, balse waxa dhacda in bini aadamku ay intaas ay noqoto loo diiday mid ay ku mashquulaan. Ilaahay Nabiyullaahi Aadam waxa uu ka xarimay hal geed oo jannada ku yaala. Dabadeed Nebi Aadam geedkii laga xarimay, iyadoo wada geedo ay tahay, halkaa geed ayuu haddana ku dhacay oo uu kalifay inuu yacni noloshiisii oo lasoo tuuro oo dhulka la keeno. Sidoo kale asxaabu sabt Ilaahay waxa uu u diiday hal maalin inay kalluumaystaan, 6 cisho toddobaadka ka midana waa u baneeyey inay kalluumaystaan. Halkii maalin ayay doonteen oo ay yacni caasi ay Ilaahay ku noqdeen. Hal maalin oo keliya oo loo diiday ayaa kaliftay inay iyaguna waxaweyaan lagu halaago oo ay halaag ku mutaystaan. Marka waxyaabaha uu Ilaahay diiday waxa waxyaaba uu Ilaahay ugu diiday naftan bini aadamka ah si ay u saamaxdo oo ay u timaado nidaam nololeed dhammaystiran oo bulshaysan oo ishaysata oo dar Ilaahay isku kaashata, sideedana u socota sidii loo hirgelin lahaa sharciga Rabbi, balse maaha qof walba sharcigiisa iyo raaligelintiisa. Saa darteed waxa weeyaan fikirkani marka uu qofka dhaqo, waxa uu samaynayaa inuu macaasi iyo wax kasta uu ku dhaco, iyadoo waxaasina ay oodayaan Fikirkiisa ah inuu sax iyo qaladka uu kala saaro. Waayo waxa weeyaan waa siday culummadu yidhaahdeen, ashahwatu saabuunu shubha, yacni shahwadu ama inuu qofku wuxuu rabo uu sameeyo oo uu raacaa waxa weeyaan saabuunu shubha, shubhaadka iyo waxyaabaha islaamka la doonay in lagaaga leexiyo ayay xataa haba yaraatee qalbigaaga ku dhaqaysaa iyo ku udgoonaysiinaysaa, aynay wax weyn ka dhigaysaa, maadaama uu qalbigaagu yahay mid macaasi ka dheragsan. Daacaduna waa cagsigeega, oo si kaste haddaad shubhooyin waaweyn ayaa laga yaabaa in haddii aad yani qof Ilaahay ku xidhan aad tahay ayna yacni qalbigaaga waxbaba u arag, ay xataa iskaba baxdaba iyadoon jawaaba aanad u raadin. Saa darteed waxa weeyaan waana siday dhahdaan, waxa weeyaan almacaasi bariidu shubahaat, macaasidu ama macsiyooyinka inaad samaysay waxa weeyaan wax u saamaxaya inay shubhadu qalbigaaga ku dhex karto. Shubhadu markay qalbigaaga ku dhex kartana waxaa sugnaaba waa inaad ka leexato, maadaama aanu qalbigaagu una ahaynba mid saafiya. Ilahi wuxuu yihi: in tattaqu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka cabsataan ama Ilaahay haddaad ka warhaysaan, wuxuu Ilaahay idin yeeli doonaa furqaan, ku aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka labadaba. Marka ubadkeena waxaa dhacaysa in marka saas loosoo programmiyo, fikirkan laga dhargiya, uu fikirkan uu ka soo baxo si unconscious ah ama si iska warhayn la-aana uu uga soo baxo. Markuu kasoo baxana uu noqdo mid fikirkan ku dhaqma oo fikirkan uu u noqdo diin, haba yidhaahdo afkiisa muslimaan ka ahay, laakiinse afcaashiisu ay noqdaan kuwa fikirkan ku salaysan. Dabadeedna oo ugu dambayntana uu noqdo, markuu fikirkan uu dhaqo, qalbigiisa uu noqdo mid aan kala saari karin xaq iyo baatilba. Markuu kala saari kari waayana waa halka ay masiibada iyo baaba uu ka bilaabmo. Tashanaad waxa weeyaan inuu qofkii ku saameysmo shubahaad dacfigoogu ama aad iyagoo yani waxyaabo aan odhan karo ma yani inay isaga la noqdaan waxyaabo waaweyn oo diintiisa tahdiid ama halis geliya diintiisa. Taasna waxaa suuragelinaya macsiyada iyo qofkan oo noqday qof furqaan sax ah oo xaq iyo baatil ku kala saaro aan lahayn. Waxaasna waxay suuragelinaysaa in ay qalbigiisa ku tarmaan waxyaabo aan qalbiga caadiga ah ee daacadda Ilaahay u leh aynay ahayn suuragal inay ku tarmaan, taasoo iyada ay la weynaanayso shubhadu say doontaba ha u yaraatee. Ta lixaad waxa weeyaan in laga tuuro qofka haybada ay culimmadu ku leeyihiin. Yacni Ilaahay cilmiga meesha kama saaro, laakiinse waxa uu uga saaraa biqabdi alculamaa, siduu Nabiga calai slat slam yidhi in culimmada meesha laga saaro. Culimmadii sidee looga saaraa? Imika culimada waxaa lagaga saarayaa in haybadooda la rido oo niyadaada ama qalbigaaga lagu daciifiyo kaalinta ay ku leeyihiin. Maanta haddaad aragto geyiga Soomaaliyeed guud ahaan, marka siyaasi lasoo dhaweynayo ama lasoo dhaweynayo qof madaxweyne, waxaa ka weyn soo dhaweynta lasoo dhaweeyo culimmada ay kamid yihiin Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa iyo culimo badan. Soo dhaweyntoodu waa ay ka saameyn badan tahay, wayna gelgishaa ummadda. Inta dad ee u timaadana waa ay ballaaran yihiin marka loo barbardhigo madaxweyneyaasha ama siyaasiyiinta lasoo dhaweynayo. Taasina waxay ku tusinaysaa ummadda Soomaalida iyo ummadda Islaamka si guudba inay yihiin culammada kuwa ay qadariyaan, yani ay culimmada qadariyaan in ka badan siyaasiyiinta intay qadariyaan. Taasina dagaalka lagu soo wado waxa weeyaan in haybadda ay iyo qadarinta ay u hayaan culimmada hoos loo rido, taasoo culimmada caydooda iyo ceeb iyo wax kaste laga been abuuranayo, lana rabo in lagu kala fogeeyo ummadda iyo culummada. Kadib marka la kala fogeeyo, maxaa dhacaysa? Shubhadan yar ee qalbigiisa ku kortay cidduu ula tegi lahaa ee ka daweyn lahaydba qadarin iyo qiimo midna uma hayo. Saa darteed waxay noqonaysaa inuu naftiisa ku haysto. Markuu naftiisa ku haystana uu gaalnimo ku dhaco, walciyaadu billah.